Wiilkankadii isagoo oo 6 jir ah oo dugsi la geeyey yuu saa u xanuunsaday. Aabbihiina wuxuu 5 sano mootan yahay oo sanad iyuu mootanaa kolkii la qabtay. Anigu Wardheer baan joogay. Markii aabbihii Wardheer lasoo dhigay meydkiisii yaan soo cararay oona sidhi kii yaraa aad soo dugsatid. Kolkaan in yar joogay aanin yar joogay iyo wiilkii yuu saa noqday. Wax arxana iyo wax arqaba iyo wax islaana midna uma hayo. Aniguna wax ma haysto, awoodna ma hayo. Isagaan ag allaa awooduma hayo. Wixii muslimiin ah, muslimiinta dhulka joogta yaan ka codsanayaa wiilka inay iga gargaaraan, inay meel ii geeyaan, inay ii qaadaan, inay dibadaha iyo meelaha dhakhtarada leh la iigu qaado. Meeshan dhakhtarra kuma haysto, arxanna kuma haysto, waxaana xoolana uma hayo. Masaariiftoodii baan shan gabdhood oo agoona yuu weheliyaa. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta yaan codsanayaa inay iga gargaaraan oo ilmaha si uun la ii dhaho. Waxaan dareemaa inaan habeenkii oo dhan seexan waayo, habeen oo dhan ma seexdo. Juuqdii baxdo waxaan moodaa isagoo, waxaan dhihi isagoo taagan baan arkay, waxaan dhihi isagoo caafimaaday baan arkay, waxaan dhihi uun isaga unbaa saa igu laxaamadan. Marka haddaan sidaa biyo afka ka saar, markaan saa jidhkiisa u dhowraba jidhkugu igariiri oo waan ilmayn. Marka waxaan rabaa muslimiintu inay ii gurmato, muslimiin yaa muslimiin inay ii gurmataan rabaa.
Walaalayaal, Xamdi Ibraahim Axmed baa magacayga la dhahaa. Gabadhii wiilkan dhashay baan ahay. Ayadiina way ka soo warbixisay, anna waan idinka warbixinayaa. Suu wiilkaas u caafimaad qabay u socday, geed buu ka soo dhacay. Wax yar markuu joogayna waa kaa barlayska noqday. Waxaa la dhahay looga qaban kara wadanka gudihiisana ma laho. Waxaan meel kuugu qaadnay, waxaan meel ku geynay midnana ma laha. Haddana wuuba cuslaado, nin aan gadgadiyi karnay, ninka maxay ahayto aan wax u awoodno ma aha. Waa ruuxa saxaradii kaadada aan iska hoorinayna, markii wax la siinayana asagoo saa u jifo wax yar lagu qulaaminayo. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa inaad naga caawisaan wiilka xaaladiisa caafimaad baan codsanaynaa. Oon baabashaan iska asaga haddana xanuunkii qaabku u xanuunsan yahay markaan arko dhibaato fara badan baa maskaxdayda soo gaadha. Hadda wixii aan shalay xataa soo maray wallaahi ma xasuusto. Hadda wixii aan shalay soo maray ma xasuusto. Waxaa weeyaan qof ila wadwadayo, qof ila gedgedinaya midnana ma haysto. Dhowciluhu dhammaantii way ka yaryihiin. Anigaa unbaa qaaditaankii, gurigelintiisa, soo bixintiisaabaan aana ka dhammaan karinba. Meel kaleeto oo aan u shaqo tagay, meelaan u dhaqdhaqaaqa midna male. Haddaan 24 saac ordo asaga xataa aan dayacana, waxaan dhakhtar ku geeyay maba awoodo, maba shaqayn karaba. Waxaan codsanayaa walaalayaalow inaad caawisaan oo ilmaha agoonka aad dari lahay aad caafimaadkiisa iila raadisaan yaan codsanayaa. Oo muslimiinta aan ka codsanaya meel walba ay joogaan. Ta badan baan dareemaya, dhaawac badan baa maskaxda iga soo gaadhay. Asagaa lafihiisa inaan saa kor ugu hayo mooyaane, wax allaale waxaan u awoodo oo aan u heli karana ma laha. Baambaas iyo caanihiisa xataa inta badan ma helo. Anoo waxaa weeyaan nolol ciriiri oo rafaada isaga jira, asagana uu xanuunsan yahay markaan arko qalbigayga dhaawacii dhibaato fara badan baa soo gaadha. Walbahaar baana maalin iyo habeentoona aan la seexanin oo cuntadii dhuuniga xataa aan uga go'ay. Aad iyo aad ba walbahaari kurbo uu igu beeray wiilkayga xanuunkiisa oo curadka ah oo haddana agoonka ah.
Kii aan u imidba asagoo saasahaan u imid oo balalaati ah, wax adduunyo ah ha yaraato hase badnaatee uma hayo. Wax aan annagu jalanno ma haysano, isaga waxaan ku jalo ma hayo. Shan gabdhood buu curad u ahaa. Shantaa gabdhood ee curadka u ahaa isaga uun kabtii aabbihii aad ka dugsatid oo yaan isidhi beerka aad gashatid, aad beerka gashatid aan idhahaaba, asagoo sidaasa yaanu imid oo saa balalaatigaasaa u ah. Dadka muslimiinta ee waddanka meel kastaba jooga, muslimiinta waxaan ka codsanayaa in wiilkaa layga caawiyo, in wiilkaa dhakhtar la ii geeyo, in muslimiinta Ilaahay idamkiisa khayr Allaha siiyo wixii muslim aba in muslimiinta ii caawisaan rabaa.